Dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha, maxay dadkana kaasoo eegaya? Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabeeye oo saddex afar meelahaas gaarayo.
Cash rajaban tara cajaban. Waa kalsoonidii oo aan biyo ismarin, biyo isma marin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan janalkan Quruxda Qoyska Jo. Aada iyo aad waxa waaye warku horta isma saarna. Sida aad ku soo daawateen hordhaca barnaamijkan aan idinla wadaagayo, gabar baa Galmudug usoo baxday taagan qof ila qurux ah Soomaaliya ama geyga Soomaaliyeed inuu ku nool yahayba ilama aha. Kow, rag ilaa iyo saddex iyo afar gaaraya ayaa aniga daraadday sun u cabi kulaha. Labo, banaanka markaan u baxayo adkaar baa akhristaa kulaha, isha dadka aaba igu dhaceyso. Waa kalsoonidii oo qof ah. Walle kalsoonida noocaas oo kale ah waa waxaa loo baahan yahay mar walbaabana la doonayo qofku in qalbigiisa uu ku dhisto dunidan inaanu saarneyn qof isaga la qiimo ah. Haddaa halkaa soo istaagto sida gabadhaas oo kale unbaa banaanka soo istaagaysaa oo waxaa noqonaysaa kalsoonidii oo qof ah. Bal hadda muuqaalkeeda aan idiin kala dhexbaxo.
Ragga way soo wacayaan, waxay dhahayaan adiga gabadhaana kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Rag badan iyo dad badan baa isoo wacay kulaha oo idhahaya haddiiba adiga aan ku heli lahayn dunida wax allaala waxa u baahantao dhan waa kaa bixin lahayn. 100 geela, 200 geel, 1000 geel, 300 gram oo dahab, xataa Kabtan Ayuub arooskiisa aroos ka qaalisan aan kuu dhigi lahayn marba haddaa ku heli lahayn. Haye, wallahi bilaa waa sheeko nagu cusub. Maasha Allah, maasha Allah. Ya annagana duca u haynaa, duco wax kale kama qaban karnee, annagana duco ayaan dibi ugu daraynaa. Xajaabi sheekhow, talow adiga markaa muraayad isku fiiriso iyadana aa fiiriso maxaa kuu soo baxa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Barnaamijka qaybta dambea ku wada wadaagi doonaaye, yaa lagaga sheekeyna, dhigta kor u hay.
Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha, maxay dadkana kaasoo eegaya? Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabeeye oo saddex afar meelahaas gaarayo. Saasay taana aniga maxni ayagaa sunta cabeeye, ani ma dhaha cabe. Dadkan waxaan dhahaya waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye.
Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Ayaan dhexdaas waa yara xanuunsaday tiri, wax kaletana maahane il bani aadinaa igu dhacda. Yaa il bani aadin baa igu dhacday ay taagan tahay. Rag ilaa saddex iyo afar gaarayana aniga daraadday ayay sun u cabeen, aniga maa dhahay cabaa. Markaan banaanka usoo baxana anigaaba iska qajilaa, anigaaba xishoonayo, waaba xishoonayaaba. Ku soco, ku soco.
Ragga dee ragga qaar badan oo ay kor hadleena jiro, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Ani hadda markaa baxaayo haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenka ma seexan karo, qar aan dareemaa cabsi badan, laakiin anoo adkaarta akhrisan ama qur'aan aan akhrisan albaabka ma ka degi karo. Quruxda horta Ilaahay baa isiiyey, wax iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay, qof makeup iyo waxaas marsiiyaa ma ahan, kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ahay gabadha fashionka maanta uga shidan Galmudug ayaan aaminsanahay, gaar ahaan siiba Guriceel.
Galmudug gabadha ugu shidan oo macnaha Mrs Galmudug waaye, Mrs Galmudug waaye. Kalsoonidii oo qof oo banaankaa iskeentay waaye. Ya waa kalsoonidii oo qof oo banaankaa iskeentay. Mrs Galmudug waxay taagan tahay aniga ayaa macnaha waxa weeyaan hadda kadib u matali doona quruxda Soomaaliya, geyga Afrikaaba u matali doona bay taagan. Galmudugna waan ka gudbayaa ilaa iyo macnaha meelo kale. Gurceel bay gabadhaas ku nooshaha la ii sheegay, sida muuqaalkaba ay kaga dhegeysateen. Waaya, gabadhaas markii muuqaalkeeda ay baraha bulshada soo dhigtay, siyaabo kala duwan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed uga falceliyeen. Qaar aflagaadoodo iyo qaar yidhaahdo kalsoonidu waa shay muhiim ah. Horta bahashan kalsoonida la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii mar uu kugu maneysto, derbigan intaa jeexdaa ka dhex bixisaa.
Derbigan intaad jeexdo baa ka dhex baxaysaa. Mar walbaabana kalsoonida horta waa shay muhiim. Gabadhaa waxay taagan tahay, waa idin hortaagana, waa idinka ay arkaayo, xitaa aniga make up ima marsana, wax make up la yidhaahdo ima marsana, sidaydaa ahay, sidii aan hurdada oga soo kacay baa banaanka ku soo aaday, waa idinka ay arkaayo, hortiina ayaan taaganahay, wax make up oo ii marsan haba yaraatee ma ay jirto. Aad iyo aad horta waxa waaye gabadhaas waxaan oran karaa 100% waa qof isku kalsoon. 100% xataa maahane, kunkiiba 2000 waa isku kalsoon tahay. Kalsoonidu waa shay cajiib ah, waa shay aada u muhiimsan. Marka ugu horeysa, intaad bani aadin qancin lahayd, waxaa loo baahan yahay inaad adigu naftaada qanciso. Adigu isqanci, adigu isqanci, isfiiri, adiguma isku qanacsantaha? Haa. Inta kale don't care-ka ahaw, ama ha kugu qancaan ama yaysan kugu qancin, laakiin muhiimaddu waa inaad adigu marka hore istijaabisaa oo aad isqancisaa. Alelehe, maanta magaalada ma u bixi kartaa adigoo noocaana? Ma bixi kartaa adigoo sidana? Ma bixi kartaa? Haddii macnaha naftaada tashwiish iyo welwel aa ku furto, meel ma gaaraysid, horumarna ma sameynaysid. Laakiin mar walbaaba dunidan dadka ku nool, haddii aad ka aaminto inaad iskala sarreyso ama aad iskala wen tahay, taajirkiisa iyo faqiirkiisa, kabiirkiisa iyo sagiirkiisa, macnaha kiisa weyn iyo kiisa yarba, haddii aad adigu isku aragto in aad ka wada sarreyso, midda kibirka a kuma darin oo macnaha waxa weeyaan ta kibirka Ilaah baa subxaana wa tacaala ay u sugnaatay, laakiin waxaan ka hadlayaa inaad adigu is aaminto in aad tahay qof shakhsiyadiisa u nool inaad tahay, inaad is aaminto. Midda aan ka hadlaayo middaas weeyaan. Soo marka gabadhan waxa ay muujisay, waxaan oran karaa waa kalsooni ay nafteeda gelisay, isla markaasina ay aamintay in ay tahay gabadha ugu quruxda badan geyga Soomaaliyeed, isla markaasina tartanka u geli karta guud ahaan geyga Africa. Caalamka ma dhihine, geyga Africa unbay tiri. Maasha Allah, gabdhaheena Soomaaliyeed horta waa gabdho wada qurux badan oo meel la tuuro kuma taal, waa gabdho wada sharfan oo miligale, madaxana inoo wada saaran. Kalsoonida noocaasoo kale inaa muujisaanna waa la isaga baahan yahay. Waxaan u qoslaya wax kale maahan. Hadda ka hor waxaa dhacday wabteelka Cali Kamiin, waa intii taqaan waa taqaanaa wabteelka Cali Kamiin. Waayadii aan inta telefoonada gacanta dadka aanu soo gaarin ka hor, waa la isballansan jiray dadka issukaansada markay isbartaan oo kale. Isbuuc baa la isballan, maali heblaayo aan meel heblaayo iskugu imaano baa lagu ballami jiray. Wiil iyo gabar baa waxay iska barteen telefoon laylan ay iska barteen. Markay iska barteen, waa la ballamay. Adiga ilaan moogtahay marka Facebookan iyo casrigan iyo adduunkan kale orodkan ma jirin, live soo gal iyo sheekada ma jirin. Midka ugu yar wuxuu isticmaali jiray Hotmail uu isticmaali jiray, MSN iyo waxaas la isticmaali jiray, laakiin dadku markaa laftirkeeda kuma aanu badneen, in yar oo kooban baa iska isticmaali jiray. Laakiin wabteelka Calikamiin inta badan halkaas lagu ballami jiray. Gabadhii marka iyo wiilkii teleefonkii bay ka wada sheekeysteen landline-ka guriga yaalay. Kadib waa la ballamay, ilaan la isma arkin moogtahay. Waa la ballamay. Markii la ballamay, maalintii ballanta markii la gaaray, wiilkii waa soo xidxeetay, wax allaale wuxuu isdhihi karo gabadha waa ku hortegi kartaa ayuu soo xirtay. Waa ogtihiin sarwaalada caloosha xudunta korkeeda markii laga xiran jiray. Waxa waaye adigu waa la ballamay wiilkii iyo gabartii. Markii ay ballameen, gabadhii marka waxay samaysay gabar kale ayay horey usoo wadatay. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Gabadhii gabar kale ayay horey usoo wadatay. Midhaa labadan gabdhood tii la ballamiyey maahane, midda kale ee hore loo soo watay baa xoogaha, way fahmi kartaane, ayaa xoogaha macnaha hayey. Labadii gabdhood ay soo baxeen, meeshii ay imaadeen. Meeshii markay imaadeen, wiilkii labadii gabdhood oo tagtaagan ayuu arkay. Marka qalbiyan marka wuxuu iska dhaadhiciyey isagu, ilan moogtahay nafta mar walbaba waxay iska jeceshahay wax iyada u roon. Moogtahay naftu mar walba waxay jeceshahay wax iyada u roon. Wiilkii wuxuu iska dhaadhiciyey tii uu ballamiyey maahane, midii kale ee gabadha wehelka u ahayd ayuu iska dhaadhiciyey in heblaayadii uu la ballamay ay tahay, iyadoo xitaa u sheegtay dharkii ay soo xiranaysay oo meesha ballanka ay ku imaanaysay ayuu ilaa ay hadda wuxuu iska dhaadhicinayaa oo macnaha qalbigiisa geliyey midii uu la ballamay maahane midii kale oo la socotay in ay tahay qofka uu ballanka la leeyahay. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow, waa ay fahmi kartaan dee. Marka Gabadhii macnaha wiilka waa imaaday. Markuu wiilka imaaday, meeshuu isaga warwareegay, meeshuu warwareegay, labadii gabdhood waa ku dhici waayey. Wuxuu isleeyahay, war taas waaye, tan maya, tan tan, laakiin qalbigiisa waxay u badan tahay tii uu la ballamay mahana midii kale in macnaha waxa waaye ay tahay qofka meesha taagan. So u socday ayuu salaanta wuxuu ka bilaabay gabadhii uu la ballamay mahana tii kale la socotay ayuu salaanta ka bilaabay. Ha, ii waran, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, heblaayo miya uu dhahay. Markaasay tiri, maya abo, heblaayo maahane, heblaayo waatana. Xagganuu fiiriyey mise gabadhii macnaha qalbigiisa ayaa yar diiday mogta. Marka adigu waa iska qadariyey gabadhii, uu iskala sheekeystay. Kadib tii kale uu lambar ka qortay, wiilkii gabadhii kale u tallaabay. Marka intaasoo dhan marka waxaan uga jeedaa kalsoonidu inay tahay horta shay muhiim ah. Qofkan inaa adigu qanciso muhiimkuuma aha, ee inaa adigu naftaada qancisa horta muhiimku ah. Ahaw qof marka hore naftiisa qanciya, ahaw qof naftiisa ku qanacsan, ahaw qof isagu naftiisa ka dhaadhiciya mar walbaaba qof kasta inuu ka sarreeyo. Intaa markaad aamintay kadib, waxaa kuu soo baxaya in aad bulshada inteeda kale qadarin aad ku lahaan doonto oo markaa aad qadarin buuxda ka haysanayso. So gabadha waxaan leenahay, Mrs Galmudug, waxaan leenahay hore u soco. Waxaa tahay gabadh isku kalsoon, kalsoonida aa muujisana waa kaaga mahad celinana. Aniga kulley waa idiin soo gudbiyey muuqaalka, laakiin waxay tali tusaale ah idinka ayay idin jirtaayo qaybta commentiga ayaan idinka sugayaa biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.